Waxaan halkan digniin iyo talabixin ka siinaa dadweynaha reer Somaliland. Roobab laxaad leh oo daadad fara badan la filayo inay keenaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan dadka uga digaynaa inay ka fogaadaan kana dheeraadaan meelaha.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, baynta kula hadlay halkan oo ah xarunta hay-addaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in la filayay in roobab waaweyn ay ka da'aan qaar ka mid a gobollada dalka, waxaana uu dhinaca kale digniin adag u diray bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan gobollada la firayo inay roobabkaasi ka da'aan, isagoona uga digay inay ka fogaadaan goobaha dooxooyinka iyo biyomareennada.
Haddaan nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, waxaan halkan digniin iyo talabixin ka siinaa dadweynaha reer Somaliland oo aan uga digayno roobab dhaxal leh oo la filayo inuu wiigan ka da'o qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa roobkii xilli roobaadkii dayr ayaa saadaasha hawadu ay noo sheegaysaa, sidaanu ka soo xignay hay-ada saadaasha ee kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Waxay noo sheegayaan bisha Oktoobar 8-deeda ilaa 15-keeda in roobab laxaadli ka di'i doonaan waddanka. Guud ahaan gobollada dalka waxaa laga filayaa inay ka da'aan roobab laxaad leh toddobaadkan 8 ilaa 15-ka bisha Oktoobar, gaar ahaan xeebaha dalka sida Saylac, Lughaya, qaybo ka mid ah xeebaha gobollada Saaxil iyo Sanaag. Roobabku waxay u kala qaybsan doonaan laba qaybood: roobab laxaad leh oo daadad fara badan la filayo inay keenaan, 100 milimitir ilaa 150 milimitir ayaa waxaa laga filayaa inay ka da'aan degmooyinka iyo gobollada dalka sida Ceerigaabo, Hargeysa, Sheekh iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer iyo degmada Ceelafweyn. Roobab dhexdhexaad ah sidoo kale waxaa roobabka dhexdhexaadka laga filayaa inay ka da'aan degmooyinka sida Gabiley, Baki, Boorama, Berbera, Oodweyne, Burco, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun, Taleex, Caynabo, Laasqoray. Intaana waxaa laga filayaa roobab dhexdhexaad inay ka da'aan. Marka hay-ad ahaan anagu waxaan uga digaynaa dadweynaha Somaliland in roobabkaa waaweyni keeni karaan daadad laxaad leh, halis ku ah dalka, dadka iyo hantidoodaba. Daadadkaa oo laga filayo meelaha buuraleyda ah iyo dooxooyinka ku yaala degmooyinka Caynaba, Ceerigaabo, Hargeysa, Sheekh, qaybo ka mid a Togdheer, Ceelafweyn iyo degmada Laasqoray, Gabiley, Baki iyo dhul xeebeedka degmada Ceerigaabo. Marka waxaan uga digaynaa inay dadweynuhu ka digtoonaadaan, xoolo iyo dunyaba ay ka ilaaliyaan oo ay kasii digtoonaadaan haddii Ilaahay idhaa. Waxaanu hay-ad ahaan aanu talabixin kusoo jeedinaynaa, u sheegaynaa guddoomiyaasha gobollada, degmooyinka, isuduwayaasha gobollada ee hay-adda NADFOR, guddiyada maareynta khatarta aafooyinka ee heer gobol, heer degmo iyo mid bulshaba, waa inay si dhow ula socdaan xaaladaha roobabka, gaar ahaan meelaha laga filayo halista daadadka. Sidoo kale waa inay fariimaha digniin hore gaarsiiyaan meelaha roobabka culus laga filayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in roobabka dee inaga samato bixiyo, roobab nabad qaba oo insha Allahu tacaala aan duunyada dadba wax yeelin baynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka inaguna inaynu digtoonaano oo shicib ahaan iyo dowlad ahaan iyo aynu ilaalino nafaheena iyo hantideennaba. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaan digniintaa aad fulisaan.
Waa la filaya imika roobabkii way bilaabmeen oo imika waxaa noo sheegay Saraar inay ka da'een, gobolka Saraar way ka da'een, inkastoo roob laxaadle aanu ahayn, haddana meelaha aynu ka filayno laxaad roob laxaadle inuu ka da'ayo oo saa aynu hore usoo sheegnay Maroodijeex iyo Togdheer iyo dhinacaasa, waxaynu doonaynaa inaynu kasii digtoonaano, halista yareyno, dee aynu ku dadaalno sidaynu dunyadeena iyo dadkeenaba u badbaadin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaanu markii horeba sheegnay, waxaan waa saadaal laga soo ururiyey, xogta laga soo ururiyey hay'adaha. Way u dhici kartaa waxna way iska bedeli karaan, Ilaahay unbaa qadartiisa dee isagu og, laakiin maadaama aynu saadaasha helnay inaynu kasii digno un ayaynu meeshan uga soo jeedinaynaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu dadka uga digaynaa inay ka fogaadaan kana dheeraadaan meelaha dooxooyinka iyo biyo mareennada, dad iyo dunyaba inaynu kala baxno inta aan roobkani soo gaarin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mar labaad in uu inoo sahlo roob khayr qaba oon dunyo dadba waxay naga yeelin Ilaahay na siiyo.